Ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, Tulbahantow, Tulbahantow, yaa laidinka dareemin. Maanta Shiine Coley inaa ka masayrteen soo dhaweynteeda 100% waa la arkaa. Maxaa uga masayrteen Shiine Coley? Idinkaba Faratoor baa idiin fadhiya meesha. Walaalayaalo, xaasisanidina, maxaa nabadda Warsangeli uga masayrteen? Maxaa saldanada in duqa magaalada laga dhiga uga masayrteen? Maxaa Warsangeli nabadda iyo nimcada iyo barwaaqada uu ku jira uga masayrteen? Maxaa Warsangeli uga masayrteen? Ciro wuxuu siiyey Warsangeli wasiiruu siiyey qurqurux badan. Ciro Warsangeli wuxuu ka dhigay mudnaan. Ciro Warsangeli wuxuu ka dhigay mudanayaal. Ciro Warsangeli waa soo dhaweeyey Ciro. Marka Dhulbahanta, ma idinkaa rabtiin Somaliland? Waxaa rabtiin idinka inay idin soo dhaweyso. Puntland waxaa rabtaan idinka inay idin soo dhaweyso. Xamar waxaa rabtaan idinka inay idin soo dhaweyso. Dadka kaleoo dhan ma rabtaan in la soo dhaweeyo. Waa qalad. Waxa weeye, nin walba shaqadiisa ha qabsada. Niyo magaaladaada Laascaano adaa iska leh, taladeeda gacantaaday ku jirtaa. Haddaa Somaliland la aadi lahaydeen, haddaa Puntland la aadi lahaydeen, haddaa Xamar la aadi lahaydeen, haddaad Laascaano la dhex fadhin lahayd, aday kuu taallaa. Laakiin dadkan danahooda markay qabsadaan ha ka masayrin. Warsangeli waa horgal, Warsangeli waa horgal. Warsangeli goormuu horgal noqday? Weli ma aragteen ciidan Warsangeli ah oo registration ah oo ka qaata Somaliland lacag oo jenaraal uu wato oo meel fadhiya? Ma la arka? Waa maya. Weligaa iyo Allahaa ma aragtay isin Warsangeli ah oo intuu soo fadhiista dhahayo inaan Harti ah iyo in kale isma hubee, DNA ha laga qaado? Waa maya. Weli ma aragtay qof Warsangeli ah oo xaydan oo ordaya? Waa maya. Warsangeli hal il bay isku qabsadaan, danahooday qabsadaan, aayar bay fadhiistaan. Harti masuul kama tihiin, walaale. Walaala Dhulbahantow, Harti masuul kama tihiin. Anigu anaa masuul iska ah, Warsangeli isagaa masuul iska ah, qof walba isagaa masuul iska ah. Qof walba dantiisa, sida aad adiga dantaada meeshaa rabtid uga aragtay baan anigana dantayda meeshaan raba uga arkaya. Anigu Garoowe iyo Hargeysa isi soo salaamaya, diyaaraday isku raacayaan. Waxaa isi soo salaamaya Boosaaso iyo Berbera isi soo salaamaya. Adigu waxba kaama gel. Waxay ku leeyihiin xaggee la isu maraya? Adiga maxaa kaa gala meesha la isu marayo? Markii aan ku dhaho waddo ii bannee, meeshee isu maraa, isug. Laakiin ha i hor ordin. Maxaa ii hor ordaysaa? Maxaa xaggee isu maraysaan? Anaa dhexda degan. Walaala, markaan ku soo maro oon ku dhaho walaalo waddo ii bannee, meel aan maraan rabaa, isug. Laakiin inta aana ku dhihin ha i hor ordin. Saldanada iyo boqortooyada meeshan waxaa fadhiya, walaala, saldanooyin guun ah. Saldanada Warsangeliga ah waa saldano guun ah. Meesha ay marayso labada saldano, meesha iska soo salaamayaan iyagaa yaqaana, adi waxba kaama gelin. Boqortooyada iyo saldanooyinkana qaabkay iskula hadlayaan. Fartii Cismaaniyiintaan soo celinaynaa, ilma adeerayaalo. Fartii Cismaaniyiintii baan soo celinaynaa, fartaasaan iskula hadlaynaa. Idinka maxaa idinka gala meesha isu marayn? Hawadana wasiirka warfaafinta wuxuu dhahay maal dhaweed, walaala, adoo dhulka fadhidid, Xasanna hawada fadhiya, baa maxaabiistii la isdhaafsaday. Ilma adeerayaalo, Xasanoo hawada fadhiya iyo anigoo dhulkii fadhiya, adoo dhulkii fadhidid, maxaabiistii waa la isdhaafsaday. Cid ku waraysata malah. Maxaabiistii waa la isdhaafsaday. Adigu maxaabiistaada markaad eelboorka kasii ciidan qaramaysan oo Somalilander ah ay sirinta u fadhido, soo adigoo Dhulbahanta amatid, soo jenaraalka dhan oo ciidanka xukuma soo ina Cambaasha ma ah? Soo nin Dhulbahanta ma ah? Soo Sool gudaheeda ma fadhiyo? Soo ciidan ma aha? Soo registration ma ah? Soo ninka dhan oo wasiirka ah, soo wasiirro kuma lihi? Afhayanka baarlamaanka oo Somaliland markay caddaanka yimaadaan ninka qaabila soo nin Dhulbahantaa ma ah? Ma waxaa noqoteen hasha geela cunto oo cabaada? Warsangeli ma tunjileecaad ku aragteen? Warsangeli ma intuu idinka xoshoonayaa ku aragteen? Warsangeli soo xorriyad ma saa adiga xor u tahay? Soo xor uma aha? Soo danihiisa ma qabsan karo? Soo rabitaanka shalay markii aad orodeen oo aad dhex gasheen meeshaan dhahay Ceergaabo, ma waxaa ku tiraahda Warsangeli oo Ceergaabo dagaal baan ku qaadaynaa? Maya. Ma ku ixtiraanteen? Maya. Gahayle ma ku ixtiraanteen? Maya. Odayaashii Harti intaa u timaadeen ma dhahdeen war magaalada Ceerigaabo annaga waxaan rabnaa inaan dagaal ku qaadno, inaan qabsanaa rabnaa? Ma ku dhahdeen? Waa maya. Talada Ceergaabo dadka meel ma la dhigateen? Ma maya.
Intuu Firdhiya tegey oo Fiqi Fuliye uu tegey, miyuusan dhihin Fiqi Fuliye waa ku meel gaar, kabacdiina Ceergaabaan magaalo madaxda ceer noqonaysa Qaatumo? Ma tiri mise ma dhihin? Yaa kula socda markaa hawshaa qabsanaysa? Walaalayaalow, yaa la kala gardarnaane. Dadka bini'aadanku waa xor. Qofka bini'aadanka saa xor u tahu xor u yahay, saa harti u tahuu harti u yahay, saa danahaaga adiga u raacatuu qof walba danihiisa u raacanayaa. Yaa la iscolaadinin. Waxaa soo kaxaysatay ayaa ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha, waxaa keensatay Laascaano maxaabiistii dhammayd oo harti soo qabsadeen baad waxaa tiri waa kugu maamuusayaa. Ina Jabuutaawi waa yiri annaga waxaan ku sallimaynaa 25 maxaabiisa, ra-iisul wasaaraha u dhiibaynaa, waxaan u yeeranaynaa nimanka la dhahaayo dhulba Isaaq. Waxaan rabnaa buu yidhi aniga Isaaq inaan heshiino. Ma wuxuu yidhi anoo Dhulbahantaa Isaaq la heshiina mise Hartibaa Isaaq la heshiina? Wuxuu yidhi anoo Dhulbahantaa Isaaq la heshiinaa yidhi, nabad baana Isaaq uga baahana. Yaa kugu colaadiyey kelmaddaa markaa tiri? Cid hartiya oo meegag intay soo qaadato ku tiri maxaa ula heshiinaysaa Isaaq ma jira. Ina Jabuutaawi miyuusan ka dhex lahayn Laascaano gudaheeda Isaaq baa rabaa inaan la heshiisin? 25-kii maxaabiista markaa bixisay oo aad Xamse ku sallintay, ma cid baa ku tiri 25-ka maxaabiista maxaa u bixisay? Kuwii Puntland markay kala bedesheen oo labadii eeliboor labadii diyaaradood ka kala degeen oo saraakiishii Puntland ay tageen Garow ee Hargeysa, kuwii Somaliland ay Garoowe imaadeen, ba'ayey harti baa la kala dilayaayey, harti baa la kala dilayaayey, harti baa la kala dilaya. Maxaa la dhahaa? Adigu markaad shaqadaada qabsanaysid oo aad meelahaaga socotid oo adiga danaha qaaska ah kuu qabsanaysid, hartigu markaa ma kala dhintee? Ma markaad qofka dantiisa uu raacdo hartiga kala dhintaa? Hartiga markuu Dhulbahantaha danihiisa qabsanaayo, mar Somaliland soo salaamaayo, mar Xamar soo salaamaayo, mar Jabuuti soo salaamaayo, mar Nairobi soo salaamayo, hartigu ma kala dhinto. Laakiin qof harti ah iyo qof isi salaamaya haddaa aragtaan idinkuma markaasuu hartigu kala dhintaa? Cid la soo qabanayo male ilaa shaashadda 10,000 la gaarsiiyo. Shaashadda 10,000 gaarsiiya haddaa rabta in lagu soo qabto. Wixii hadala ilma adeerayaalo annagaa ku filan. Ma fahanteen? Hadal ma jiraa? Qolka anaa idiin kala kicina, kor buu u kacayaa, sheekaan ku wadnaa, taariikhdan dib idinku celinaynaa. Wixii hadala annagaa ku filan. Haddaa rabta in lagu soo qabto gestiga ha iska soo buuxinina, waa inaad darishada 10,000 soo gaarsiisaa, kabacdi koraa lagu keenaya. Walaalo, adduunka waxbaa la kala gataa, walaalo.
Ha, hal mar, hal mar gacanta saara, hal mar gacanta wada saara.
Hal mar gacanta saara, walaale, walaale, gacanta saara hal mar. Oo qaa'inimada iska daysaan, oo beenta iska daysaan, oo mala awaalka iska daysaan, oo laabkaca iska daysaan, oo waxaasoo dhan iska daysaan. Ummadda Ilaahay runta u kala sheega. Aayad qur-aana waxay ahayd miyuusan idinku jirin hal qof oo wax kala garanayo? Daaroodkan la sheegayo miyuusan ku jirin hal qof oo sida Faa'isoo kale intay bannaankaa soo istaagto cadaaladda ka hadli karta oo runta iyo beenta kala sheegaysa? Waryaa, ina Jabuutaawi habeenkii markuu lahaa aniga Isaaqa qadaan u karinayaa, inaan heshiinaan rabnaa, nabad baan rabnaa, maxay Daaroodku bannaanka ugu soo bixi waayeen? Maxay Daaroodku u dhihi waayeen waryaa ina Jabuutaawiyo Isaaqa hala heshiin, col baan ka nahay? Maxay u dhihi waayeen Isaaqa hala heshiin, Ceergaabay naga haystaan? Maxay u dhihi waayeen heshiis ma rabno? Maxay waxaasoo dhan u dhihi waayeen? Hadda markii la arkay in Warsangeligii la siiyey guddoomiyihii yaa duqi magaalada, maxaa la wada xanaaqday? Walaal, ma horumarka Warsangeligaad ka xun tihiin? Yah, war horumarka Warsangeliga, Warsangeli dembi baa laga galay, iyagoo aanan cidna waxba ka waraysan baa qaxooti laga dhigay. Warsangeli iyagaaba xaq waxay u leeyihiin intay gogol dhigtaan inay Dhulbahanto gogol u dhigtaan, ay dhahaan walaalayaalo, annagu xaafad baan deganayn, balaayo ma qabin, iskoollaan dhiganayn, jaamacadaan dhiganayn, maakhiriin baan ahay, halkaasaa calankeenna yarka habeenkii aan ma aragtay iska daawan jirnay, maakhir maakhir baan gudaha ka dhihi jirnay, guryaheenna Nuura Afcas waxba kumay qori jirin, dad waxaan ahay reer Sanaag ah, halkaasaan wada fadhinay. Iyaga Warsangeli dadkaanaa qaawiyey. Warsangeli walaala dagaal aysan diyaar u ahayn bay geliyeen. Yaa dembiga iska lahaa? Iyaga iska lahaa. Warsangeli xataa waxay xaq u leeyihiin in wax alle wixii laga jejebiyey, wixii laga bililiqaystay, surwaaladii la iska siibay, fadeexadii dhacday, gurigii Nuura Afcasoo la isku qoray, kulli inay gogol Dhulbahanta u dhigtaan. La'anna kulli shay fidna yaa ahaa, kulli fidna cindi geel buu dhahaa carabki.
Kulli fidni cindi geel waxa ahaa wiilashii timaha dabnaa oo timaha harsanayay oo Ceerigaabo galay. Haddaana wiilasha Ceerigaabo geli lahayn, Nuura Afcas laguma qori lahayn guriga. Haddayna wiilasha Ceerigaabo geli lahayn, ninka surwaalka lagama siibi lahayn. Haddayna wiilasha Ceerigaabo geli lahayn, reerkaa Warsan ma qaxi lahayn. Haddayna wiilasha Ceerigaabo geli lahayn, reerkaa Warsan dhibaat saacaddan 2025 hadda jidkay taageen isbaaray dhigana. Waryaa, xaggee ka timid? Habar Jecla miyaa tahay? Meesha ha ku soo noqonin. Bal reerkaa Warsangeli dhibaatada u geysateen ka war. 2025 baad waxaad u bedesheen reerkii dhammaa oo saldanada ahaa inaad ka dhigtaan, ma aragtay, dad qaaticu tariiq ah. Axmed Food Caddaad hurdadii u diideen. Wiilkaa yarka waa iska seexan jiray, isagoo afka abuur kule lama arki jirin. Meelihiisaasuu gamesay iska cayaari jiray, wuu iska fariisan jiray. Hadda waad qaxiseen, derbigaad u taagantay. Waxaad leedahay, waryaa, gurigaaga Nuura Afcas baa lagu qoray. Nuura Afcas in lagu qoray yaa sababta lahaa? Ma Isaaq baa sababta lahaa mise waxaa sababta lahaa nimankii timaha harsanaa? Walaalayaalow, anigu garbaan maanta halkaa u fadhiyaa. Reerkaa Warsangeliga ah waa laga gardaran yahay 100%. Maakhiriin bay ahaayeen, hal il bay ku soo jeedeen, dadka way u boolxoofteen jireen, lama qaawin jirin, surwaalo lagama siibi jirin, dhibaato kama soconin. Dhibaatadaasoo dhan reerkii ordaayay oo timaha harsanaya u keenay. Marka maanta markuu Shiino Culey dantiisii gartay, saldanadii oo eeliboorka Hargeysa lagu soo dhaweeyey, oo si fiican loo soo dhaweeyey, oo heestii maakhiriga ahayd loo qaaday, oo leebal sare lagu soo dhaweeyey, waad ka masayrteen sooley.